Dibadbaxan oo ka dhacay magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu taageerayay heshiiska madambeysa oo ay wada gaadheen laba beelood oo wada dega degmadaasi, waxaana gogashaasi maalmo ka hor dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo lasoo gebagabeeyey maalnimadii maanta.
Ilaahow nabadgelyaannu kaa barinay, Ilaahow nabadgelyaannu kaa barinay, Ilaahow nabadgelyaannu kaa barinay. Dhammaantaya waxaannu maanta halkan ugu soo baxnay degmada Adhi Caddeeye nabadgelyadii la qaatay ee gobolka Sool lagu kala saxeexday ee bayaanka laga soo saaray in aannu la nimaadno deegaankii iyo degmadii Adhi Caddeeye. Hadday tahay odayaasha wixii halka joogay, hadday tahay haweenkii, hadday tahay carruurtii, hadday tahay reer baadiyihii, maanta Adhi Caddeeye haddaad maqli jirteen colaad baa ka jirtay, waa baxday. Ilaahay baa colaaddii saaray oo nabadgelyo inoogu beddelay.
Reer Adhi Caddeeye waad isu soo baxdeen, khayr Allah idin siiyo. Dadkii aad dirsateen nabad bay idiin sidaan, idinkuna waad nala qaadateen soo maaha? Waad nala qaadateen soo maaha? Nabad ma la wada qaatay? Qofkii aan qaadan oo xumaan wada Ilaahay ha toosiyo, kii uusan toosin Allah inaga qabto. Ilaahay nabaddaa maanta ha inoo xidho. Ilaahay tii ugu dambayso aan isugu nimaadna Allah inooga dhigo.
Waxaa kale kulan ballaadhan oo lagu shaacinayay qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan haldoorka kala duwan ee gobolka Sool.
Labadan beelood ee halka isugu yimi nabadan loo xidhayo maanta Ilaahay uu tii u dambaysay ka dhig. Waa in badan waa reerihii reer Laascaanood saldhigga u ahaa oo dadkii reer Laascaanood deegaanadiisii asalka ahaa bay ka mid yihiin, oo waxaa dadkii ugu ilbaxsanaa magaalada tan bay ka mid yihiin.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay waa shalay 3dii bishii koowaad 2019-ka in aanu heshiis buuxa ka gaadhnay dhammaan wixii dhib kala gaadhay labada beelood, waxaana ku heshiinay qodobadan hoos ku cad. Number 1, dhimashada labada marxuum ee kale ah Cali Maxamuud Ismaaciil Subagle iyo Cabdilqaadir Muuse Xaaji Maxamed Dalqaf in ninkiiba laga bixiyo 100 halaad oo geel ah, iyadoo loo kala bixinayo sidan hoos ku qoran. In jifiyaha oo dhan ninkii 43 halaad oo dhogor ah, labada nin 86 halaad lagu bixinayo muddo dhan 4 bilood oo ka bilaabanta 3da bisha koowaad 2019-ka kuna eeg 3da bisha shanaad 2019-ka. Wixii heshiiskan ka dambeeya ee ku kala yimaada labada beelood allaba ma keenee, waxaa lagaga heshiiyey in la waafajiyo shareecada islaamka, ciddii waxdishana ay tahay qisaas.
Haddaannu nahay beesha reer Fiqishini, go'aan waxaannu ku qaadanay oo yadhi iyo weyn isgaadhsiinay wax kasta oo nabad lagu helayo, wax kasta oo reer Cilmi iyo reer Fiqishini isugu caloolsamaanayaan inaannu samayno. Beesha reer Fiqishini iyo beesha reer Cilmi maanta waa isku mid.
Shareeca islaam baanu guddoonsanay wixii dhibaato oo dhexdayda ka timaada, qofka sameeyana inay gaar ku noqoto oo aanan cid garab ku siisa uusan helin. Annagoo isku mid a aanu qofka dabagal soo qabasho, culayska isaga la wada saaro, dhibtaas isaga gaar u noqoto, si dadku yacniga wixii jiray uu dac uga leexdo uga walaaloobo.
Maanta haddii labadii reer iyagu ay soo dhammeeyeen, soo ururiyeen, suldaankuna hormuud ka yahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, waana guul dhammaanna guul bay inoo wada tahay, iyagana guul iyo sharaf bay u tahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa suldaankii gogosha dhigay, Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed, guddidii la shaqaysay, labadii beelood ee aqbalay intaba. Marka ugu horraysa, xafladdani soo afjaridda nabadda labadaa beelood waxay ka mid ahayd colaadihii sokeeye ee gobolkan muddada dheer ka jiray bay ka mid ahayd.
War haddaynu nin dhintay ka samri weyno, ka nool u talin weyno, hadda waynu dhammaanana aan ogaano arrintaa, aan iska afjarno. Wixii dhintana waa dhinteen, waxa xaqdarra wax ku dilana aan raacino, nabadeennaa ku jirta. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu Ilahay waxaanu ka filanaynaa hawshaas inaanu sidaan u qoray ee odayaashii soo diyaariyay labada daraf u qoxeen inay u dhici doonto biidni illaahi tacaala. Idinkana waxaanu idinka baryaynaa jimcaha saacad baa ku jirta laa saacatulijaabo, inaad muxuu ahaa hadday khudbada ka hor iyo kadib midka doonta jimcuhun baa li culimadii baa joogtaa, inaad noogu soo ducaysanay Ilaahay arrintaa fududeeyo.
Bulshada ka soo jeeda labada beelood ee heshiiska la dhex dhigay Ee aqbashay heshiiska inay ka heshiiyaan colaaddii inta badan soo socotayna, ee aqbashay xukunkii halka laga akhriyeyna, Ilaaha idinka khayr idinka siiyo. Waxaan ugu horraysiinayaa heshiiskaas waxaa inoo dhiman sidii uu u fuli lahaa.
Ee nabadda ah ee marna shareecada ku salaysan, marna jidbaxa ku salaysan, nabadeedu iyo gogoldhigeedu waxa weeye xaqiyoo la helo. Haddaan xaqii la helin, nabadina ma jirto, sharcina ma fulayo, dowladnimana ma fulayso, magaca beeluhuna fuli maayaan.
Oo aynu maanta inteennaasi goobjoog ka nahay oo ka qayb gallay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka ugu horraysa waxaan ugu mahadnaqaynaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo gogosha nabadda ah fidiyey. Dhacdadan markii ay dhacday, waxaan u malaynaya waxay ahayd Ramadaantan soo socota tii ku saddexayd ama Ramadaantii labaad 21-keedii meelaha.
La dardaarmayaa waxaa mahadcelin u ah intii ka soo shaqaysay iyo inta idin garab taaganba, waxaa mahadcelin u ah inay heshiiskaasi uu hirgalo oo uu fulo. Maantana waxaan leenahay aniga iyo raggii arrintan ka shaqaynayeyba, labadiinna qolaba waa idinku wacad xidhaynaa inaad hawshaas nala fulisaan, annaguna garbihiinaan taaganna. Wacadna waxaan idinka dhigaynaa hawshaas inaad fulisaan oo aad ka dhabaysaan heshiiskaas, nabadda aad qaadateen iyo xaqaa la isku leeyahay inaynu iska bixinno ayaanu mataqaanaa aan idinka rabnaa. Annaguna waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo hirgeliyo.